Fanaankeena Kaynaan waa la xiray, waxayna leeyihiin 2010-kii ayuu gabar.
Kaynaan oo aad wada taqaanaan ayaa maanta waxaa lagu soo eedeeyey in 2010-kii bishii Juulaay, maalin isagoo xaflad ku qabanaya gobolka Quebec oo Canada ka mid ah.
Fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Kaynaan Cabdi Warsame ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dembi kufsi ah, waxaana ku socota maxkamad gudaha waddanka Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Maalmihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada haystay ninkani. Waxaan filayaa in uu dhowr jeer kaa soo horbaxay intii baraha bulshada aad markaasi dhex wareegeysay. Xogta iyo xaqiiqda dhabta ah ee ninkani ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Channelka haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad like saarto muuqaalkani, maxaa yeelay mar walba oo aad muuqaalada aan soo dhigno like tiraahdaan, waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Channelka haddii aad ku cusub tahay oo aad subscribe tiraahdo, waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Muuqaalkanina usii share garay saaxiibada. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada mar kale. Bal muuqaalada baraha bulshada qabsaday 24-kii saac ee u dambeeyey ayaynu isla aragno.
Kaynaan oo aad wada taqaanaan ayaa maanta waxaa lagu soo eedeeyey in 2010-kii bishii Juulaay, maalin isagoo xaflad ku qabanaya gobolka Quebec oo Canada ka mid ah, isagoo performance meeshaas ka qabanaya, in gabar yacni uu kufsaday ayaa lagu soo eedeeyey ninkan. Sheekada isaga lagu haystane, gabar maalinkii isaga kufsiga uu geysanayay sida lagu soo eedeeyey oo maxkamadda la keenay, maalinkii gabadhaas uu dhibaatadaas ku sameynayana gabadha waxay ahayd 20 jir ayay ahayd. Waa 14 sano ka hor. Gabadhaas maalinkaas 20 jir exactly ma ahayn, laakiin she was in her 20s, yacni 20 jirkeeda bilowgiyay ahayd, oo 21, 22, 23 inta u dhexayso ayay ahayd, oo exactly ma la sheegin. Kaynaan wuxuu codsaday in maxkamad kale loo ballamiyo, Englishna uu codsaday inuu ku hadlo. Maalinkaasne waxaa looga dhigay inay noqoto bisha afaraad ee sanadka soo socoto, Abriil ayaa haddana mar labaad loo fadhiisan doonaa oo kiiskan isaga Kaynaan uu imaan doonaa, maadaama hadda markii hadda lasoo eedeeyey oo maxkamadda hadda loo fadhiistay shalay, isaga muusan joogin, dacwadiisa keliya ayaa maxkamadda taallay. Marka lawyerkiisoo metelayay ayaa joogay. Ninkan Kaynaana ayaa la sugayaa in bisha afaraad sanada dambe ee Abriil isagana uu soo fadhiisto. Marka maxaa sababay in ninkan 14 sano ka hor sheeko dhacday ama gabar dhibaato iyada 14 sano loo geystay ka hor in hadda ninkan ay ku soo eedeyso? Maxaa keenay? Horta muuqaalkan like garay oo share garay, aada u mahadsan tahay. Ninkanne maanta garabkuu nooga baahan yahay, annagana Soomaaliya inaan garab siino waayo, sababtoo eh ninkan beriguu caanka ahaayo adduunka oo dhan ay u wada kaceen, Soomaali muusan inkirin, oo waad aragteen isagoo stage milyamaad qof ay joogaan ayuu mar walba calankii Soomaaliyeed kor u hayay. Sanadahan hadda lasoo dhaafay, sanadkii hore miya taa hees Refugee la dhaho uu qaaday oo Soomaalida xataa uu magacooda kor ugu qaadayo ayuu xataa qaaday. Ninkan nin Soomaalinimada ka gambanaya mausan ahayn. Annagana maanta markuu dhiiqo ku jiro inaan garab istaagno waxay ila tahay buqasabay nagu tahay, sababtoo markii shalay dadka oo dhan ay u wada nacamleynayeen magaceena kor u qaaday, maanta annagana marka dadka oo dhan ay kasoo wada horjeestaan in anagana Soomaali ahaan aan caawino waaye. Ninkan Kaynaan la leeyahay waxaa la sheegay horta in niman ay mission u dhigayaan, maadaama horta ninkan waxyaabo badan oo soo maray oo waxyaabo badan oo rumors mataqaanaa oo xan ah ayaa social media la isla wareegay, oo ninkan markuu caan baxay 2009-kii heestaas uu kala kacday oo magaciisa uu kor u kacay, waxaa la sheegay in nimankii Illuminati xataa ay la soo xiriireen oo uu diiday waxyaabo qaar oo dad fanaaniin kale oo ajnabi ay ka suurtoobi lahaayeen, ninkan uu diiday. Haddana sanadkii lasoo dhaafay miyaa abaalmarin uu ku guuleystay, haddana sanadkan abaalmarin kaluu u socday, laakiin hadda dhiiqo ayaa lugaha loo gelin rabaa oo dad ayaa ka daba shaqaynaya, oo waxaa la rabaa in lugaha dhiiqa loo geliyo. Sanada dambe bisha afaraad Abriil ayaa wixii kasoo baxo aan sugaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay anagana caafimaad nagu gaarsiiyo. Laakiin gaaladan waxooda waa iska caadi. Haddii gabar 2002-dii aad mar is aragteen, hadday waxyaabo caddeyn ama wax kaa hayso, way kusoo dacweyn kartaa, waa wax iska caadi ah. 14 sano ka hor hadda wax dhacay ayaa hadda dib loogu laabanaya.
Fanaankeena Kaynaan waa la xiray, waxayna leeyihiin 2010-kii ayuu gabar si qasaba ugu galmooday.
Halkaa markay joogto, horta waxay u eg tahay middaa inay tahay mid beena oo lagu doonayo in ninkan odaga ah magaciisa iyo sumcaddiisa hoos loogu dhigo, maadaama uu yahay fanaan individual ah, Afrikaan ah, Soomaali ah, Muslim ah. Waxay u eg tahay inay tahay sumcad dil, sababtoo ah 2010-kii waa xilligii K'naan uu soo caanbaxay oo aada busy-ga u ahaa Koonfur Afrika uu ku qabtay bandhig faneedkii lagu furayo World Cup-ka. 14 sano kadib ayay waxay leeyihiin ninkan gabar buu hadda ka hor si qasaba ugu galmooday. Waxay u eg tahay inay tahay magac dil, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka badbaadiyo qolyahaas cadowga ah ee raba inay walaalkeena hoos u dhigaan. Soomaaliya, ninkaas aan u istaagno, aan u duceyno.
Fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Kaynaan Cabdi Warsame ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dembi kufsi ah, waxaana ku socota maxkamad gudaha waddanka Canada. Haddaba maxaa ka jira arrintan ay hadal hayaan idaacadaha ugu waaweyn waddamada reer galbeedka? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, balse marka hore haddii aadan igu xirnayn, waxaan kaa codsanayaa in page-kayga aad follow soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda. Kaynaan Cabdi Warsame ayaa maxkamad ku taala magaalada Quebec ee waddanka Canada waxaa laga geeyey dacwad la xiriirta inuu kufsi u geystay gabar. Arrinta la yaab kale ayaana waxa ay tahay in xilliga laleeyahay ninkaani gabar ayuu kufsaday ama waa uu xoogay in ay tahay sanadkii 2010-kii, waagii uu soo caanbaxayay. Waxayna leeyihiin bishii toddobaad ee sanadkaas isagoo festival ku leh magaalada Quebec ayaa halkaasi waxa uu ku faraxumeeyey gabar 29 jir aheyd oo ka mid ahayd dadkii goobta imaaday. Waxaana dacwadaasi lagu soo oogayaa oo kiiskiisa maxkamadda la geeyey xilligan oo Kaynaan uu ku nool yahay New York, Maraykanka, sidoo kalena waddanka Canada ay ka maqan yihiin qaraanadiisa ama looyaradii u lahaa. Waxayna arrintaani deg deg ah ka yaabisay dad aad u fara badan oo ninkan taageerayaashiisa ka mid ah iyo dadka kale ee xogtaani la socday. Waxaana wax ka qoraya wargeysyada ugu waaweyn wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Canada. Haddii aad u baahato in arrintan fanaanka Soomaaliyeed aa wax badan kasii ogaatana, waxaad baraha bulshada ku qortaa "Kaynaan sexual assault case". Qaabka warbixinta loo soo qoray iyo dembiga lagu eedeeyey waxa uu u dhacayay sida tan. Waxaa lagu yidhi warqadda: fanaanka reer Canada ee asalkiisu uu Soomaaliga yahay kuna soo caanbaxay heesta Wavin' Flag oo sumcad badan ku leh waddanka Canada iyo Maraykanka ayaa waxaa loo haystaa oo lagu soo eedeeyey dembi kufsi ah oo uu ka dhex geystay magaalada Quebec muddo 14 sano ka hor ah. Warqadda dacwada ah ee laga geeyey maxkamadda ku taalla magaalada Quebec ayaa waxaa lagu sheegay fanaankan oo magaciisa caadiga ah la yidhaahdo Kaynaan Cabdi Warsame inuu gabar dembi faraxumayna u geystay bishii Luuliya ee sanadkii 2010-kii. Waxaana warqadda lagu codsaday in fanaanka lasoo xiro. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay hayaan muuqaallo caddayn ah oo la duubay isla habeenkaas ay festivalku ka dhacaysay magaalada Quebec. Dhibanaha ama qofka dacwada ka ah oo la sheegay in xogtiisa la qariyey ayaa waxaa la yidhi da'diisu waa 29 jir. Xilligaana fanaanka Soomaaliyeed ee Kaynaan Cabdi Warsame waddanka Canada waa uu ka maqan yahay oo waxa uu degan yahay oo uu ku nool yahay magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Sidoo kalena qareenadiisa ayaan joogin waddanka Canada. Intaas ayay ahayd warbixinta laga soo qoray dacwadda loo haysto fanaanka Soomaaliyeed. Wadamada reer galbeedku waxay caan ku yihiin markii ay doonayaan in qof ay lugaha dhulka ugu dhuftaan ama sumcadiisoo dhan ay baabi'iyaan oo dadka ay uga dhigaan qof aad u xun, sidoo kalena ay doonayaan inay banaystaan in qofka sidii ay rabaan ay ka yeeshaan, waxay kusoo eedeeyaan dembiyada nuucaani ah, haddii uu galay iyo haddii uusan gelinba. Oo haddii lagu arko inaad si iyaga uga dhaqan duwan tahay ama danahooda iyo waxa iyagu ay ku weydiisanayaan aadan u hoggaansamin, waxay kugu soo oogayaan dacwado noocaani oo kale ah. Mana ahan dowladdu inay si toosa kuusoo beegsanayso ee waxaa jira kooxo ama guurubyo u ololeeya waxyaabo adiga dhaqankaaga iyo diintaada aan shaqo ku lahayn oo aysan ku saamaxayn. Haddii aad ka diiddo oo aad iska beri yeeshana, waxaa dhacaysa inay adiga gadaal kuu raacaan oo hadda ka hor gabar ku ag maraysay muddo 20 sano ka hor ah ay kaaga dhigaan dembi aad u weyn, kadibna ay maxkamadaha waddankaas kaa geeyaan dacwado balballaaran, sidoo kalena lagugu buunbuuniyo idaacado iyo wargeysyada adduunka ugu waaweyn, inta dhaqaale lagu siiyo ay meel kasta gaarsiiyaan. 99%na waxay u badan tahay fanaankan Soomaaliyeed, Alla ayaa xaqiiqada oge, in wax noocaasi a lagu samaynayo, maadaama Kaynaan aad ogtihiin in waxyaabo fara badan oo loo soo bandhigay uu iska diiday, Soomaalinimadiisa iyo diintiisana uu ka doortay. Haddaba warbixintaani waa ay cusub tahay oo 24-kii saac ugu dambeeyey ayaa adduunka oo dhan wax ka qorayaa. Wixii kasoo cusboonaada ama update ka imaada waxaan idinkula soo wadaagi doonaa YouTube-kayga oo dhowaan aan muuqaalo ku bilaabay. Waxaan rajaynayaa inaad halkaas igala socon doontaan oo aan isugu imaan doono. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan intaas ayuu noogu egyahay, bal adiguna qaybta commentiga aragtidaada noogu soo qor. Wasalaamu calaykum.
Fikirkaagu waa inoo muhiim markaasi in aad qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim mar walbo in aad muuqaalkani Like saarto una sii share garayso asxaabtaada, maxaa yeelay mar walba oo halkaani muuqaal aan kusoo gudbino islamarkaasina aada like saarto, waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Ma ka mid tahay saaxiibada markaasi aan nagu xirnayn? Hadda channelka subscribe dhahso oo markaasi gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada 24-ka saac ee baraha bulshada haysto halkani aan kusoo gudbino. Maalin walbo halkani waxaan soo gelinaa muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Maalin walbo halkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Si markaasi ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkani aan ku baahino, waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto. Innagu waxa aynu saarannahay wadadii markaasi 10,000-ka aynu ku geli lahayn. Waxaa cagta markaasi aynu saarnay wadadii ama dariiqii markaasi 10,000-ka kunba aan kusoo xiri lahayn. Waxaa inoo muhiim ah in aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi na gaarsiiyey 10,000-ka muddada gaaban, maxaa yeelay innagu waxa aynu wax ku nahay dadkeena iyo shacabkeena Soomaaliyeed. Haddii aad channelkani subscribe aad tiraahdo, maalin walbo waxaa ku soo gaari doona muuqaalada aynu soo gelino.